Keliya iyo wada iibinayaan, laakiin innaka ilaa weli maan fadhiisanba maanta malaha shan waraqaan soo saaray maanta, xalaytoo saddex halba soo maba joogsana, maba istaagna eedo. Dadkuna barka reer Somaliland waxay ku xun yihiin akhris bay ku xun yihiin oo ma shargarayaan hablahan iyo dheertan jooga TikTok mooyaane, laakiin inta kale ee dee ka hadlaysa TikTok ka hadlaysa iyo waxaan ka hadlayaa waxa ma akhriyaan, mana rabaan inay akhriyaan, mana shargaraynayaan. Haddaad tiraahdo warkaa waa soo baxay shargaraya eedo, waa kusoo daalnay dadkeena, laakiin joojin mayno, waan wadaynaa, waana arrin fiican weeye, ku mahadsan tahay. Marka petition baa jira waan qornay. Marka petitionkaasi bal waan la shargaran doonaa insha Alle. Ila soo xiriira kuleyntan, waan la shargaran doonaa. Taasi inaynu magaranaysaa aan xooga xog aan saarno. Eega, anigu fikrad ahaan edo waa two thing maanta Somaliland u baahan tahay: ma inay madaxweynahan ka qaadno meesha mise inaan baarlamaanka meesha ka qaadno? Iyo labadaa dariiq baa inoo bannaan. Marka anu waxaan shiri isla managadaaya madaxweynahan oo markii qaar badan kalle iyo qaar badan oo jecel baa waxa iyo xanaaqi doonay. Waxaan tiri bal baarlamaanka xoogga hala saaro, raggan hanu meeshaan inuu ka qaadnaa wanaagsan, inaynu magaranaysaa dhiibano, inay magaranaysaa dadkan ay ku xadgudbeen dalkan wixii loo Ma garatay?
Anigu Caliyow, Dadka kelmad baan ku odhanaya inaadeer. Anigu yara hadalka ma sugo, aflolataan leeyahay oo markaan hadalka arko iga raalli ahaada.
Aniga aniga aniga
In adeerow, haddaynu madaxweynaha faragelino, inaynu canaanano mooyaane, waxay inagu keenaysaa kala qaybsanaan kale. Eeg, waa haddaynu Somaliland fadhno, waxay inagu keenaysaa kala qaybsanaan kale iyo dhibaato.
De waa watan waa dayna.
Dadkeenu eeg, waa dad Qabyaalad iyo qurun isaga samaysan.
Waan ogahay.
Laakiin
Waan ogahay, taa waa faar ka qaadnay, waa shay.
haye Laakiin hadday waa inaynu ku mintidnaa sidaynu isaga diri lahayn nimanka baarlamaanka.
De waa exactly imika dad petitionka waa iyaga khusaysaa.
Ha Madaxweynaha laftigiisa waa in canaan iyo dee cidda uu la tashanayo iyo cidda yani xitaa ka reer ahaan laftigiisa, de haddii qaladka jira iyaga laftigooda de warqabta, dee ha dhowto waa hadhadli doontaan oo dee waxaasaa qaldane, waxaa ha la joojiyo. Markaa ku soco inaad raalli ahowna.
Maata kulahaayeen anugu madaxweynaha faraha ka qaadno, waxaan ku dad badan oo jecel baa jiro, waan adhatoona isu qabsanaynayo, waan ka qaadnay faraha. Hey, waxaan u weecanay baarlamaankii oo aamusan oo allaale shaqay noo qabsanay jiro. Marka inay petition kaa seexdaan, inaan dadka meesha laga joojiyo, shaqada laga joojiyo. Petitionkaas wuxuu sameynaya in lagu sameeyo dissolve lagu sameeyo, waana cod bixiyaantu dadku inay weydiistaan in la kala diro baarlamaanka. Dadku ilaa haddaan 5,000 wax ka badan la helaa ayuu igu yidhi inay kiraagi oo waddanka jooga. Haddii la helo petitionka la helo, waxaa laga yaabaa inay dowladdu wax ka qabato. Marka inaynu taasi seexano oo aynu arrintaasi aan galnaa jeclaan lahaa. Waay innaka waxba meesha keliya ka dagaalami karna waa baarlamaanka. Ninka waa la doortay, marka waan garanaynaa halkii ma garanaysaa ay sheekadu ka bilaamayso, ma fahamtay? Laakiin waan fahamsanahay annagu halkaas, laakiin baarlamaanka arrintaas waan xoojinaynaa. Waxay ku khaldayna waan soo qornay, waxay ku khaldayna waan arkaynaa. Shaqo iyo noqotay iyo dalka wax ka qabtaan ivaas xornimadii Somaliland ay kasoo horjeesteen, mana rabaa inay taasi la dagaalamaan.
Waan tukanayaa bisinka iyo dhagdhagow in yar
Aha, bay waan ka baxay, waan ku raagay, bay raali ahaado.
Me iska dhamayso, iska dhamayso oo dadka usii qaybiya, waan tukanayaa.
Waan Wada cadday marka arrimahaas ma insha Allah dee la soco xogaana soo dadkii halkaa joogayna ba la sheergalay petitionko waa soo seexaan raacay nabi iyo magaalada kale. Salaamaya, asalaamu calaykum.
Waa ready baanu nahay, anagu ready baanu nahay, inkastoo ayamaan aan ka maqnaa TikTok.
Caliyo, Caliyo, maxaad uga baahsanaysaa saad u leedahay reer Caynaba carabka ugu dhejisay?
Reer loogu dhejinayaa laakiin iyagu waa
Caynaba
Maya, waa isku kii diraya.
la rabaa
Caliyo, dee soo share garee amaan ilaa Facebooka geynaya.
Hay, waay, waan ka soo sheegan doonaa insha Allah. Way waan hayaa taagii Facebooka iyo TikTok iyo kuwa kale ee lagu sheergaranayo.
Cali Naadir maydan weydiiye adigiyo degmaba.
Waxaa waan diyaariyay. Soco isaga.
Haa, inaadeer, waxaan maqlay meel laleeyahay xaas dowladdii Xamar Maraykanka wuxuu la shiray nimankan ilmo Cabdilaahiya jooga dee meeshaas ayuu la shiray. Marka wuxuu yidhi dee shir hoose oo weliba aan la ogeyn buu la qaatay. Marka waxaana ka xanaaqay madaxweynihii Uganda oo yidhi maxay ciidamadan AMISOM weli u joogaan meesha haddiiba Maraykankii dee na taakuleynaya aanu saaxiibka ahaynba uu hoos ula shirayo qoladan. Marka waana dowladnimadaba in iyaga lagu wareejiyaaba Maraykanku ku camal jiraa. Marka ka warrama arrintaa, ma maqasheen idinku?
Horta wax dee qoraalo oo aan odhan karo waan arkay oo indhaha ku arkay ma jiro, laakiin waan yar maqmaqlay in arrintaas arrin jirto la yidhi inanka madaxweynaha Museveni inankiisa la yidhi oo ciidamada malaha haysta ayaa arrintaa ka dheeriyey oo ka xanaaqay. Laakiin waxaan maqlay ninkan Trump waxaa jirta inuu sameeyey wadamo badan oo Afrikaana Uu ku yidhi haddaad rabtaan inaad nila shaqaysataan, macdantiina keena, aniguna marka waxaan nii furayaa, magaranaysaa, USAID. Marka waxaa la yidhi wadamo badan baa arrintaasi ka mabsuuray oo doonaya markaas inay arrintaasi ay siiyaan. Soomaaliya waxay noqotay kuwa ku jira arrimaha ku jira si Trump ay ugu soo dhawaadaan. Taa baan maqlay oo ay wadamo badan oo liis ku jira. Imika shan wadan buu imika u yeedhay, uu la shiray. Marka taasi waa tigana Senegal, Mauritania, Tunisia, wadamo badan oo caynkaas oo kale ayaa ogolaaday oo isagu u yeedho dee ammaan ayuu lahaa wixii dee la siin jiray iyo arrimihii kale macalinta keena. Marka ninkan waa nin shaqaysanaya oo raba, magaranaysa, Soomaaliya qaar kaloo badanna waxaa liiska ku jiraan, waxay rabaan inay ku jiraan inay la sheekaystaan. Marka taasi way iska jirtaa, taa waan maqlay. Laakiin tan kale waan maqlay ciidamada leeyahay maxaan Arsenal buu ninkii wadahadal la bilaabayaa. Marka haddii leeyihiin meesha annakaa maamulayna, shaqadiisa ma ninka horta isagu shaqadiisa maaha Soomaaliya inaa dib loo dhiso. Wadhade waxaad moodaanaysaa sida ay ka naceen badda Soomaaliya ay magaranaysaa inay noqotoon, magaranaysaa, fowda. Waxaad moodaa Chinese-ka malaa kaga magaranaysaa kaga dheereeyey inay meesha qabsadaan. So markaa isagoo dhinaciisa waxa laga yaabaa in siyaas ahaan inuu de sameynayo dee fowda oo de ku xumeynaya, magaranaysaa, Chinese-ka si meeshan u noqon nabadba. Adu siyaabo badan baa dagaaladu u socdaan wadamadan waaweyn, taasna waa aduun baa dee dagaalka u galaya, ma garanaysa. Marka Soomaaliya arrimahaas baa jira. Lacagiina waa loo weydiiyo, lacag meesha ma jiraan. Maanta waxaan arkayay UNT iyo qaar joogay malaha Hiiraan oo haystay oo ku lahaa kuwa meelahan ka caytama ee YouTube ka hadla ee sheegta xildhibaanada ayaa lahaa iyo ku lahaa lacag keena, lacag keena, oo dee dadki way yaaban yihiinoo way ku lahaa UNT lacag ma jirto, oo ay barayaan leeyihiin lacag sidee lacag ku jirin, oo yani waa dad ku noolaa, ma garanaysaa, fahmaysaan, ma garanaysaa, under UN lacag wax la siiyo kumay shaqaysan jirin, waxbay dadka umay sheegi jirin, waxna qabtaan, ma garatay? Marka Soomaaliya way waa under, way dhamaatay Soomaaliya, say doonaan bay ka yeelaan international community. Marka iyadiina waa tan dee wadamo badan oo, ma garanaysaa, dee China iyo dee Iran bay faraha la gashay, wax badan bay Maraykanka waxbuu kaga soo horjeedaa inuu marka iyaga baabiyo, isku diro oo raggan u sii daayo, kuwana uu la shaqeeya isagoon ogahayna si ayada soma ognayn inay la shaqeyso Arsenal aan ognahay len. Marka arrimaha waaweyn ee dee dadka qarsoon ee wadamada waaweyn sameeyaan waana dadku dee waa wax dhici kara wey. Taas waan maqlay. Laakiin qoraal dee soo baxay oo haddeen ahayn arrimo inaan ninka Museveni kiisu baa sheegay arrinta sheegay, taan baa magaranaysa laga walaa ciidamada kala baxayna meesha. Marka laakiin waxay maqlayay Africa Union maqlayay inay ka hadleen, yidhahdeen ma rabno halkan inaa la yidhaahdo maamula kuwan Arsenalta oo ay Afrikaankii baa diidan oo ma rabaan dee in arrintaas ay ku soo fido. Taasna waa another problem meeshii imanaya oo dee u baahan in laga hadlo oo dee arrimahaas dee la isku ogaado. Innaka dhibaato bay nagu noqon doontaa for long term, yes, laakiin dad baa ka dambeeya arrinta, dad ka dambeeya waa waxa ka socda Soomaaliya, Hargeysa ka socda, Laascaanood, kuwa meelahan ag fadhiya lug bay ku leeyihiin. Way dan kalaa jirta, stepkaa loo socdaa, stepkaa loo socdaana wax kale maa, waxa weeye arrimo kale u baahan in dadka dee loo sheegin imika, laakiin u baahan in arrimaha laga hadlo. Taasna waa wax baahan in
Caliyow, in adeer dowladdeena tuhun ma soo geli karaa haddii ay ka hadli weyday waxyaabaha ka socda Laascaanood oo ah xuduudkii Somaliland?
Fadcadda horta runtaan horta anugu kama qaryanina inana de ku galay maa janna, ma garanaysa. Wadani ninkii xanaaqay ha xanaaqay. Wadani waxa ahayd kuwii la heshiiyey dee Khaliif ee ku yidhi waan ku jiraynaa dhulka. Taasi waan ognahay, intaa ogaataana waajib weyne. Iyagaana ku heshiiyey, political partygaaba ku soo heshiiyey, waana wax laga shaqaynayay. Wax walba Somaliland baa, magaranaysaa, iminka u samaysay facilitate. Hadday dee dowladdii hore joogto, laga yaabaa inay wax badan dhici lahaa, isbedeli lahaayeen, laakiin waa laga shaqaynayay. Marka way leedahay tuhunka wuu jiraa, wayna ka dambeeyaan, lugna way ku leeyihiin. Mabda'a ah Somaliland may rabaan. Anugu waxba kuleeyahay maanta labada nin waxa leeyahay Maraykan bay tegeen, soo maaha? Waxay u tegeen maan isweydiinaya anigu waxay ka dooneen. Wax kalena maaha, ogsoonaada reer Somaliland waa diidme Somaliland aqoonsiga Maraykan, wax kale maaha. Gaabuush baan ayaan garanaya wuxuu wato. Etoobiya leeyahay madaxweyne ma tagayo Etoobiya, waa tan u yeedhaysa leeyahay kaale. Marka fahma siyaasadda socota maaha wax yar oo magaranaysa. Khadar wuxuu nii sheegaya waa wax dhabade. Xasan inay u yeedhaan oo dee magaranaysa la sheekaystaan bay rabaan. Marka waad ka arkaysaa policy dhannaa ee Somaliland waa la bedelay, wixii oo dhan baa laleeyahay laga takhasul leeyahay. Somaliland project buu haayo, wuu baaba'ay. Waad arkaysa meel dhowtole inan ka hadlaysay aqoon-yahan oo TV ka hadlaysay oo lahayd
Calow dowladdeeda dagaal kula jirta dowladdeeda shaqa kuwa Calow.
maxaan ku rahdaa ii sheego.
Marka waxa dhacday inantaas waxay nii sheegaysaa inaha aqoonyaana weeye, maaha weli waxay qalbiga hadlayay. Kaloo si fiican u dhegeyso dadka markaad doonaysa inaad wax badan criticize gareen. We have to listen to people. Inantaas waxay ku tiri dadkayga iga diiday bay tiri, ha ka hadlin bay tiri. Somaliland waa project u dhammaanaya iyay uga jeedaa. Marka waa dadkii wey, waa dadkii wax kusoo bartay jaamaca kusoo baxayeen Abaarso wey, ee wax bartay maanta Ilaahay markeenay aqoon leh oo arkaysa waxa la wado. Ma garat? Innagu waxaan iibinaynaa waa dadkeena inaan difaacno.
Caliyow Caliyow Cali Caliyow inaadeer, Caliyow inaadeer, iyada laftirkeedu miyaana markhaati cad u ekayn nimankii soo qamaamayey markii, ma garanaysaa, ciidamadii G36 iyo SSB ay joogeen xuduudka soo qamaamayey ee loo taag waayey, in markii lagaba soo kaxeeyey meeshiiba ay ku soo qamaamayeen ay lahaayeen libida gaatamaan uu soconnaa, markii lagaba soo kaxeeyey ee lasoo baneeyey, markii xabad dambaba soo ridi waayeen ee, maxay garanaysaayey, wax hortaagan oo hadda muuqdana aynaan arkin, juuqna ay soo oran waayeen, miyaana arrintaasu arrin laga wada shaqeeyayoo heshiis Laascaanood iyo xisbigan dowladda qabsaday, miyaana arrintaas miyaana markhaati cad iska noqonay?
Hadda fooda cadda waa joogtaa male in badan baan ka hadalnay, waynu wa ogeyn baabiinta SSB ta waxa loo soo wax kala may ahayn. Raggan ma rabaan inay dhaafaan intuu reerku degan yahay. Maba aaminsan madaxweynaha inuu maamulo Laascaanood. Horta waa fiican dee, ma aha waan jecelahay, nin baan jecelahay. Anu ma malaya inaan anigu dee bariisiisiyo ninkaas mabdaan ku aaminay ma garanayo, wax uu sheegana ma garanayo, qof wuxuu sheegay ma garanayo anu. Haddana qofku dee wax kale iska sheegto. Ninkan iyo dadkan meesha jira waxa waa undercover, waa iska caddahay, waa dismantling Somaliland bay soo qaateen. Been nima sheegaya anigu, wallaahi ana xakamad beenii sheegay. Everything ay sameynayaan waa Somaliland baaba iiga wey. Waxa lagu akhriyaya la sameynayana waa sheekada gor beena. Dadka shicibkana waxa weeye inaan been loo sheega ma anigu si fiican baan arkayni inay waxan ay wadaan, ma garat, inay dhulkooga iyo dadkooga.
Cali oo Markaa dhaqaalaha muxuu u siinayaa hadduuba doonayo inuu maaragtay aanu maamulin? Muxuu dhaqaalaha Somaliland u siinayaaye? Ilan dhaqaali buu u fasaxaa layidhi garaadadoo kale, ciidamadoo kale. Muxuu markaa u siinayaa dhaqaalaha Somaliland haddaan xukumaynba?
Eeg, waxyaalaha loo socdo ee la rabo ee lagu sii gaadhayo ee la rabo in waddanka la baabi'iyo oo dadkan wiig laga dhigo, Somaliland laga dhigo oo Somaliland lagu soo koobo, reerka lagu soo koobo, ayaa kutusaysa maxaa laga leeyahay waddanka iyo dalkan lacagtiisa sida ummadka la siiyo, dadkiina ay gaajoonayaan oo lagu leeyahay meelba wax dhibaata ka jirta, dadkii baa lacag weeyaan. Eg fahma yani anu yani waxay qodayaan hoog aan run ahaantii aad u fogood, dhibaato ummadda isku diraysa. Waxa la lahaa hadduu soo baxo Muuse waa la dagaalamay, kana ka sii daran. Wallaahi ana bilis kana ka sii daran. Dadkii aad baa loo kala fogeynaya. Waxa soo baxaya waad arkaynaa, maalin walba dadka la xirayo, dadka la dilayo, waxa socda waad arkaynaa. Hargeysa waanu naqaanaa, kama hadalnaba annagu. Runtaana fiican, due respect, dadkaan diidnaa magaranaysa inay si kale loo qaataan. Xaqna waa uleenahay dadka la xirayo waan wada garanaynaa, ma garat, oo meel walba laga tuuraya dadka waxa la sameynaya waa arkayna.
Maalin dhaweyd baan, Caliyo, waxaan dhegaystay ninka la yidhaahdo ina Jirde ee maxay tahay guddoomiyaha guddida nabadeynta loo magacaabay. Way ku jirtaa YouTube-kay ku jirtaa, waan dhegaystay. Nin baa wareysanayay wariye ah. Wuxuu yidhi intuu meelo badan kasoo sheekeeyay buu yidhi waxa un hadhay inay labada maamul wada hadlaan. Labada maamul uu sheegayo waan garan waayey. Waxa cad in xisbiga Wadani iyo siyaasadda bolisiga ay Somaliland maanta ku hogaaminayaan inay xambaarsan tahay inay aqoonsadeen Laascaanood inay tahay dowlad kale. Marka arrinkaas cid ka hadlaysa oo shacabka anigu ma arag, cid dowladda ah oo ka jawaabtayna ma arag, baarlaman ka hadlay ma arag. Somaliland mood bay ku jirtaa, I don't know wax isbedelay. Marka bal arrintaasaa u aragtaan ka hadla.
Aan in yar, Cali, kugu darsada ee Somaliland mood bay ku jirtaa. Miyaanay intaanay xukuumadda imanin aanay reer wadani inoo caddaynin oo aanu ninka maanta lahaa waxa weeyaan waxaa loo doortay inuu Thailand uu mataqaanaa uu safaarad Thailand inoo fadhiisto uu dee uu qaleen inooga noqdo. So kii egas ka lahaa ictiraaf hana siinina inta mataqaanaa Laascaanood iyo ay Somaliland ka maqan yihiin. De waxana waa ugu talagal, waana laynoo sii sheegay ee innaga indhaha isku hayno gudcur gudayna. Miyaan ahayn dadka reer Somaliland inay yihiin dad wixiina og iska indhatirayana? Bal Cali oo ku soco.
Su-aasha kale inaad anaan kuugu daraya waxa weeye, nimankan dhukuranaad sheegaysa aad leedahay waxay ka hortegayaan aqoonsiga, shacabku miyaanu ogaanaynin waxay kula shiraan Maraykanka u sheegaan? Miyaa shacabku ma ogaanaya iyo liidka Somaliland ee dee Somalilandnimadu ka go-an tahay?
Eeg sagaley, anigu eeg waxyaalaha aan isleeyahay horta anigu aad baan u faraxsanoo waxaan at least dadku ay soo jeesteenoo waxay ogaadeen siyaasiyiinteena mataqana inay wax alaalay waxaan waddan ka dhacaya min 60kii ilaa maanta waxay naga khaldan. Dadka way tooseen. 'Cause today waxa la jooga waa wax information age baa la joogaa, wax walba waa maanta waa la arkaya. Waxay ku saxeexdaan ay qabtaan habeenkii xalatooda inoo sheegaan, waxba inoo sheegi maayaan. Aniga weydiiya, wax allaale wax ay noo sheegeen ma jirto. Markaanu joognay 60kii iyo waxa soo baxay ee waraaqaha markaanu baarnay ee aragnay wixii qornaa, ya maanta ugu dambeysay hablu waxay isweydiinayeen maxay Somaliland uga daba tegi laadahay waxa loogu sheegay maamul Somaliland, British Somaliland ayaa ku birtay Soomaaliya. Eeg hadda dadku way isweydiinayaan, war maxay Somaliland waxaan uga daba tegi laadahay? Waxba la caadaystay. Marka inay maanta kuwan yimid waaba meeshii ugu dambeysay weeye oo rag lasoo diyaarsaday, lagaga soo shaqeeyey. Gaabuush waska Soomaaliya iyuu dhex fadhiyey. He doesn't know nothing about wax kale. Ma dhow aan dhegeystay, weliga ma dhegeysanay uu ka hadlayey, waad naxaysaa wuxuu ka hadlayo. Waxaanu u lahaa uuna u hadlayey markaan gunaanidkiisa arkay sheekadiisa dhegeysta inaa laga takhaluso wixii Somaliland ka dhacay. Ilooba page kalahan bilowno. Waa genocidekii baa waa denier, waa nin adiga dib buu rabaa inuu adiga kuu dilo. Waa ragga u baahanayna inaan xidhno run ahaantii reer Somaliland. Marka arrimahaas waa arrimaha inankana dhibaya. Arrimaha ful caddaa waxaan imika idin sheegaysana waynu ku wada hadalno, dadka wayna way nagu caayeen, way naga soo horjeedeen. Kalaa ka mid ahaaba ragga naga soo horjeeday aragtida diidanaa, ma garata, oo doonayey wax kale noo akhriyay, nooga dhigayay, ma garanaysaa, cirku inuu noqonayo, ma garanaysaa, green, everything will be green.
Kuma odhan, kuma odhan. Waaban fadhiya anigoo fadhiya ayaa been iga samaynaysa.
Waa kaftan. Waa kaftamaya kullaana kaftan. Marka waxa meesha yaal Yursiga dhamay.
Maya, waa ku ogahaye. Cali oo Su'aal baan nadar ku weydiin inaad su'aal quran ku weydiinaya lama watee.
Dee waa Afar su'aal baa la weydiiyay.
Su-aasheedu waxa weeye, dhibaatada Somaliland oo markii dowladdanu timi, dowladdan wayna ogna waa kharibanta, oo markii dowladdanu timi ayay bilaabmatay, because waxaan korkay adoo aad u ololeynaya dhibaatada 7dan bilood ayay inagu bilaabmatay.
Ha. Maya. Waxay maya. Maya, inaadan ay dhegeyso, anigu waan kaaga sheekey, mana raba inaan anu midna min 1993gii Somaliland wixii soo siyaasiyiin soo fulaan midna ma jecli, midna kama helo, midna ma anuma falow garay. Runtaan ii sheegay, wax kalena ma gebigoodha waxay siin baan ogahay inay khaldan yihiin, kana ugu darnaadabe. Markaan waxaan iga sheekeyna waxa weeye inaynu maaha markaan waxaan inii sheegay ina inaka noo fahantaan, especially anigii haddaan anu qof shakhsi ah, laakiin way jiraan dad badan oo isku fikranahay oo na dhegeysan waayo, wax badan lagu sameeyey. Runtaana fiican waxyaalaha innaka naga qarsoonay mar dambe aragna waxa weeye waxaan la idhahda state affairka lama sheego, 30 sannadood baa yaa la sheegaa. Haddaynu xogta ka helno meelo aanu joogno oo Ilaahayna geeyey meelo dee gaalo maamusho, haddaynu joogno xogtan helno, dadka baan la wadaagnaa, waajib bay nagu noqonaysaa. Xogta la waayey oo la arki maaye, waxaan arkaynay maanta soo baxbaxay heshiisya lala dhacay Soomaaliya la galay, waxyaalaha waxaan oo dhan mayna inaan fahanabaa wanaagsan. Inagu ma rabno onuun position baan Somaliland ka haya.
Laakiin Caliyow, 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 adoo raaliya xoogaa.
Maasha Allah, Yusuf baan dhammeeyay, 100 su'aal la weydiiyey.
Aywa, aywa, saraale waa ku soco.
Marka ee kalo anigu run ahaantii inaadan waxba anigu kama rabo Somaliland. I don't even need one single penny of Somaliland. Laakiin dadku inay wuxuu ay helaan baa wanaagsan oo xaqa loogu dhow yaa u hadlaya. Waxaan ku idhi the entire reer Soomaaliya fi 1960 ilaa maanta ilaa awowga awogood wuxuu ku akhriyey saakadii beentay ku dagaalamayaan oo dagaalka ku soo qaadeen. Waxay ka fikiri jireen inay dib ay ugu fadhiistaan UN si ay kula soo dagaalamaan. Ninka ka diiday inuu arrintaasi Somaliland diidanaa ayna arrimahaas laga hortago waa reer Somaliland weeye. Kuwan iska dhigaya siyaasiyiin ee taga Xamar taga iska dhigaya inay waxyaalaha kaa yaabinaya, ma garanaysa. Qofku waa inuu mas'uuliyad qaadaa. Haddaynu waddankan u dhimannay, waa ninka xaa ka yimaada inaanu iska fadhiisto waddankaa kaalay ka bax siyaasadda ma jirto. Oo waxyaalaha ku khaldanay dadkan waddankaan ilaalinayna. Nin soo tuug noqday laba jeer ma noqon karo, dee siyaasi ma noqon karo. Waa inaan ka ilaalino. Maanta nin baa ku jira la fadhiya baalkii muxuu ku ii sheeg baalkii odaga Beyle. Wallaahi ana bini sheegana magaalada joogo tawa 1000 jeer buu yimid. Inamada yar xalkan jooga, dheerta xalkan jooga, wuxuu ku akhrijay Ilaahay baa ogaa. Wallaahi ana bini sheegin. Yacni gaal lama aniga igama duwana. For sorry for the Wuxuu ka necebay Somaliland ma jirto. Marka maantana wuxuu fadhiyaa meeshii fadhiya. Do you believe that guy wuxuu isbedelay? No, he's still the same thing buu sameynaya.
Cali Golobalow kama aha Somaliland nacaybe.
Maanta
Ninka halkaa kasoo jeestaa lacag buu ayuu kasoo gurtaa meesha. Waa ka hudheel buu Jigjiga yar ku leeyahay, caruurtiisii Maraykan joogta hudheelka way ka shaqeeyaan.
inaad anigu waxaan I base I waxaan ku bedelanayaa degmooyinka waan ku deenayaa based on his speechkiisa. I'm not basing on his money pocket.
Eg eg Dadka afka ku hadla Soomaali weyn oo dhan waa dad inaynu ku dirno weyn qoladaa halkaa joogta, oynu ku nahno waxay idinku yimaadaan inay idinka lacagaystaan. Waa inaynu commissionkeenu taa noqdaa nin kasta the moment the moment ay lacag idinka soo urursadaan way iska soo noqdaan.
Anu aaminsanay anigu ninka Somaliland ninka reer Somaliland
Inta idinla joogtaana inta
kii akhriyi jiray, iskuullada dhigi jiray, ina Soomaali weyn laga sheekeeya dheerta u dhigi jiray, ma maxaa loo qaban waayey? Muuse wuu jooga markaas. Eg, realityga ina ka fogaano ma aha. Anugu ma garanayo iyagu waxa excuse-ka la siin kara ninka Somaliland ka imanaya ee haddana kusoo noqon Somaliland wuxuu doona sameynaya. Nin eeg ninkii dalkii dalkii baa dagaal lagu soo qaaday.
Aye. Cali Caliyow Caliyow Caliyow, dadkeena baa bulshadeena reer Somaliland ayaa nacaska aan dantoodii wadin ee doonaya meesha ay xaadxaadheen ee lagu soo madhay inuu ka bara saaro oo dhabarka shaarkii reer buu gashanaya. Nin kastoo xunba u fiirso, reerkoogu buu dabada gelinaya. Ma odhanayaan annaka wax na khuseeya oo noo wanaagsan oo halkana u wanaagsan ma haysaa, maya, na soo dhaaf. Nin kastaba reer baa u dagaalamaya, qoryaha usoo qaadanaya. Ilaa aynu taa daynayno, haddaynu reer Somaliland nahay, ninka nacaskaa kama adkaan karno. Waa inay dadkeenu fahmaan ninka koonfur tegay ee naftiisa u tegay ee lacag soo qaatay ee bangiyada adduunka ku shubtay ee awlaadiisii dibadda ay joogto, adiga waayo adiga kuu isticmaalayo, adigoo maanta daily lifekaagii la dagaalamaya oo nolol iyo naf doonaya. Waayo ninka u saboor garaysa muxuu ku siiyaa? Nothing. Waxba ma taraan. Ba dadkeenu ilaa ay taa fahmaan, mushkiladahani waa mushkiladaha inagu soo noqonayna haysta. Dadkaynu u baahanay inaynu dhahno nin isagu dhooqa wata oo dhooqaysan oo naxariis lahayn oo cadowgaaga u shaqeeya oon adiga waxba kuu raadinaya, idinkoo reerkiiniya inaad ka xorowdaan baa idin fiican. Taasaa innaka inagu habboon in dadka ka waanino. Laakiin maadaama nin walba kii wax soo walaaqayba waa ree hebel dabada u gelinayo, mushkiladaas mushkilada ina hor taalla weeyaan, waana ta quraata ee Somaliland halista ku ah. Adna waxaad ka sheekeynaysaa qof dibadda joogo cadowgii u shaqaynaya. Kuwa gudaha ku jira ayaa loo baahan yahay maskaxdooda laga xoreeyo, kuwaasay maskaxda ka haysteen.
Absolutely. War waa idin salaamaya, helo, waa idin salaamaya. Habeenku ha idin wacnaado, inta maalinta ha idin wacnaado. Waa ka dhacayaa. Waa inoo iyo insha Allah mar kale.
Waayahay, aniga laftay xilli dambe ii tahay oo dadku ha qaad qaateen. Aniga waxay ila tahay halka iminka siyaasiyiinta Cali wuu xanaaqaa, dhiigga ku furmo oo aad buu dadkaas u neceb yahay wax la dhibcaado. Anigu waxaan qabaa kuwaasi Soomaaliyana dan uma hayaan, oo yacni iyaga laftigoodu waxa ay halkaa la tegayaan iyo midnimada ay ka sheekaynayaan wax ka dhaba oo ka gun maaha, laakiin halkaa degma sheegtay way u shaqo tageen. Problemkayna haysta innaga laftigeennana waxa weeye, maadaama dadkii dee yacni aan dhaqaalo ku filan iyo shaqo ku filan loo wada helaynin, dadkii waxaa la odhanayaa dee ha layska kala shaqo tago. Eega caqabadda ina haysataa taas ah. Markaas anigu aragtidayda, aniga laftigaygu waxaan odhan lahaa ninka halkaa siyaasiga ku noqday, halkaa qofka shacabkii isagu dee waa qof iska shacaba, laakiin ninka siyaasiga ahee Soomaaliya u shaqo tegey, bal horta wax kalaba ee dalka inuu xil ka qabto, yacni waa in la xeer laga soo saara oo nimankaa la iska xakameeya. Taasaa qurux badan. Dee dadku waa dadkeennii, ma layn karno, yacni waddanka kama ilaalin karno, laakiin in xeer laga soo saaro inuunan waddanka yacni uunan u shaqaalo u noqono oo yacni uunan dee xilalka waddanka ka qabanin, taasoo kale malaa in xeer laga soo saaro. I think in sidaasi ay qurux badan tahay bay aniga ila tahay. Dadkaasina kuwaana waxuma tarayaan, innagana waxina ma tarayaan. At least xitaa innagayba waxayna tarayaan baban anigu leeyahay, dee hantida ay ka soo dhacaan xaaraanba ha ahaatee, dee waddankeennayba ku dhisaan. Eeg, xaaraanba ha ahaatee mar ee waddankeennay ku dhisaan.
Marka innaga laftigeenu xagga waxaad moodaa Cali isagu waa stream. Calow stream lama noqdo. Adiga laftigaagu eeg Cali, Eeg, adiga laftigaagu dhulka isdhig, eeg, stream ha noqon.
Hadda dhegeyso. Maye. Anigu waxa ka hadlaya waxa weeye the reality, si dadkeenu u fahmaan. Waxaan ku weydiinayaa, soo Qaybe, soo ninkii markasta Qaybe soo Dhulbaanto muu ahayn? Muyuu ahayn ninkii soo kareeyey dadkii rusheynayey diyaarad? Waa inaad la sheegaa, waajib weeye. Waxa weeye ninkaan aan tagay waxaan ku war wixii dadkan iyo ummaddan ka dembi ka galay faraha ka qaada. Waa in la dhegeysan waayo. Iyagaa la yidhi waa aqoonyaan. Wuxuu ka shaqeeyey markaa Qaybe inuu dalkan iyo wixii iyo Somaliland la sheegay loo dagaalamay inuu been ka sheego oo caalamka maanta miiska la soo kaca. Magaca nin wanaagsan baan hayo, dad fiican baan hayo, Ilaahay baan ka cabsoodaayo, waxbaan galgaranayaayo. Ya ma ana talagaa dhicinaya? War Ilaahay inaa laga cabsoodo, Ilaahay ka cabsooda. Waxaad tidhahdeen ninka u tegey Soomaaliya tegey wuu shaqo tegey. War Ilaahayna ka cabso, muu shaqo tegine. Wuxuu u tegey inuu hooyadii aabbihi soo dilo. Anugu ma garanayo marka waxaan isku diidana wax kala maa, even luqadahan ku hadlana yaan aniga diidana. Waxaan iska daayay kii dhoofaya adiga tagay meel hubka lagu soo urursanayo ayaa leeyahay wuu shaqo tegey. Anugu ma arkay waxay qof uu shaqo tegey hooyadii aabihii buu soo qaadanay, uu rabaa inuu soo caayo oo idhaahdo dad jira maa in hala soo dilo. Maxaa u diidanaya inaa waxaa saa wax loogu sheego, dadka loogu sheego? Anu waxaan maleeyaa weli maynu fahminba Somaliland waxaynu u dagaalamayno. Dadkii islaamta dagaalantay ee wax u halgamaysay ee ku khasaaray, dad baa jiray 100, 200,000 qaadanayay oo joogay waddanka, joogay Carabaha oo shaqada ka tegay oo dagaalka galay oo maanta dhintay, carruurooga inay ku baaba'aya meel kale. Anu yani waxaan ka hadlaya wax kale maaha, that's the reality. Dadka inaan wax loo sheegaa waa waajib. Ha eega aniga ma garanaysaa, my raising my voice waxa weeye dadkeena iyo reer Somaliland. Waan anu waan idin sheegay, anu waxyaalo badan igaga duwana. Anigu waxa loo kalkaa aad baan necbay. Maanta waxaan arkayay odayaal isku jawaabayo xaafad dhexdeeda, waddankoogiina dhinac baa yaa la haystaa oo lagu dagaalamaya. Ayaga meel hodheel bay fadhiyaano, waa maanta kale isku jawaabaan markay aroos isku yimaadaan. Meel la dhisay, reer la dhisayo oo la isku ducaan lahaa ayaa wax kale laga hadlaya. Ma wax qurux badan ba? Ma aha.
Kuwa laftigooda inaynu ka hadallo, Cali ow, ayaamaha qaar aynu ka hadallo oo nimankaas aynu cambaarayno, dadkeena isku diraya, shacabkeena isku diraaya ee aan wax allaale wax haddanahay inoo wadaan jirin. Taas laftigeedu ma qurux badan tahay isu jawaabaya?
Waa anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye inaku yani waa ceeb bay nagu tahay.
Miyaan la odhan karin dowladda Caliyo, miyaan la odhan karinba dowladda adeegsanayso markay arrimo jiraan bay bilaabaan sheekada?
Weyda dadkii ma fahamsan yihiin siyaasaddan la wato ee odayaashan? Ma waxaad aragtay odayaal dhul maamula? Waxay maamulaan waxay tahay iminka haddaan soo hal qaadno inuu waddanka dalka wax ku sameeyaa mar ayaa la odhanaya oo reerkaa buu u jeedaa. Waa inaga dhexdeenna, wax kale ma aha. Waa waxaan leeyahay waxa weeye, eg, haddaynu rabno Somaliland rabtaan si aan ugu soo soconno, Somaliland waxay ahayd inuu shaydaan walbo ka baxsaday uu idhaahdo o Somaliland farafara lama gali karo. Laakiin maanta kii ugu liitay Soomaali sheegta maanta adiga guriga ku dhex fadhiya ku caaya, xaafadda adiga ku dhex fadhiya, uu leeyahay Somaliland wax jira maahaba, dush bay ka tiri. Waa ayaan daro. Meydkiina iyo dadkii masaakiintana waa meelaha bay ku aasan yihiin oo weli ma garanayso. Meel dhow soo maray Hargeysa duleedkeyga, meel ka fog, anoo dariiqa meel uma arkay leemo cascas. Nin baa yidhi, "Oo istaag, istaag." War maxaa dhacay? Waxaan oo dhan buu igu yidhi miina ku wada aasay. Madaxaan qabsaday. Ma dhammaan weli miinada la aasay berigida dadka laga guray. Dadka ka warrama inamada ka shaqeynaya halkaa masaakiinta ee waqti ku furanaya ee magaranaysa waqtiga ku lumeynaya wax guraan, wax badan lama helaan. Marka inaan difaacna waddankeena waajib baan igu tahay. Hay ama hay fahmi inaan ka xanaaqay, laakiin waxaan diiday wax kale maa, waxa weeye dalka see wax lagu wado ee dadka beenta loogu sheegayaan diidanahay. Political partiyadu been bay inoo sheegaan, ha rumaysanina. Ilaahay ka cabsooda oo dalkiina difaaca. Waxaad u halgamaysiin nin siyaasiyiin meesha joogaadhay, wallaahi kuwii ugu darnaa baa ayaa noo yimi, kuwii ugu darnaa weliba oo la siisanayo baysteen baysteen la siisanayo ayaa waddanka ka taliya. Shirkaanka labada nin ee dhoofay dhugurina, wallahi wax kale maaha. Somaliland arrinteeda Maraykanka u yimaadaana ay wax ku qancayaan garan maayeen. Yaa inaan walaweynta iminka bal wataa joogta degma ay noo sheegto degmo may arkeen waftigii, may arag waftigii.
Lama Lama arkin weeyaan, way war looma
Maxaan sheegayna marka Ilaahay ku socda waan raalli ahaadaniyo for this inaan kor u qaado halka.
Way dhibtaa, ma garasa, dadkeeni iyo aad baan ugu warsanahay. Insha Allah way haagi doontaa, waynu dadaalnahay. Saa khayr ba sugnahay insha Allah, raallahu.
Kaash kala meed hadlaysaa mise in yar baan ku darsadaa?
Ku soco, ku soco.
Oo horta waan idin salaamaya, aad baan idin salaamayaa. Wallaahi caawa gabadhii Fayse iyo maasha Allah dad badan bay ka cabaadiyeen. Waanay fiican tahay. Rag baa intay iska soo fuulaan meelaha yidhaahdaa dumarku gurigooda ha joogaan. Waa ninaan waxba garanaynin oo adduunka la socon. Dumarkaasaa nool kuwa shanada ay ku weydiiyaan qalbi jabka kugu ridayaad khalkhalayso. Madna leedahay xuduud Ingiriis dhigay ma aaminsani, marna aad leedahay kii baan ku xisaabtamaya. Meel alla meel lagu qaada aanay jirin. Waayo qofku markaanu aqoon lahayn ee mataqaanaa uu ficilna hayo, dee waxa weeyaan waa haddaad ficil helaastee.
Gala dagaalku waa kii inagu lahaa xuduudka Ingiriiska ma hooyadii miyuu idin qabay? Wax saas oo kale ah, kelmad noocaas oo kale ah buu adeegsaday.
Waa runtaada imika.
Iminkana iyagii baa inagu leh xuduudka Ingiriiskaanu isticmaalayna. Markee la waala ma imkaa la waalan yahay? Teeda kale ee kelmadaha yacni meesha ku jiraana waxa weeye iyagii baa doonaya iminka cid inay sanka ka geliyaan waxaanay.
Maashaalla, miyay naga qaadeen cunaqabatayntii?
Kuweeba cunaqabateyn? Ma cunaqabateyn bay inagu hayeen? Kuweeba cunaqabateyn naga qaaday iyo waalantaa?
Wallaahi bilaahi raggaa waxaan la yaabaa intay muus reere leeyihiin joojiyeen oo ay cuneen hadda rabadaan bay ahayd.
Cunaqabateyn maxay kuu hayeen? Maxay haystaan ba iyaga? Waxaas kale waa la duubaya lama yidhaahdo.
Ayaa intay meel soo fadhiistay wuxuu ku leeyahay cunaqabatayn baanu Somaliland saaraynaa, iyagiibaa cunaha isqabtay. Waayo
Ma kelmadda aan kale la yaabaana waxa weeye iminka eeg, waxay leeyihiin cidna wax la weydiin maayo, khasabaa maamulka lagu dhisayaa. Kii ay saxeexdeen ee salaadiintooda iyo siyaasiyiintooda ku jireenna in allaale inta la shaqayna ka shaqaynaysa horgallay u yaqaanaa. Iyagii baa horgallo cusub qoranaya iminka. Markee la waalan yahay? Ma markii hore mise markan iminka? Waxyaabaha aniga iga wareeriya.
Inaadan dadkani anigu wax idiin sheego, meelo badan baan ilaa iyo maanta ka dhagaysanayay, jaha wareer ayaa hayaa kuwii qurbaha joogayna ma garanayaan.
Waa Caabiyo midhano, caabiba horgal buu noqday. Caabiba wax gabadh buu guursaday horgallada.
Caabi waa huwana miyuu joogaa?
Ha, inan
Ha, soo dhiga, soo dhiga, soo dhiga.
Ha,
Anigu waxaan doonayaa inaan la hadlo Cali iyo Cali Global iyo Degmo. Cali Global iyo Degmo sidan ay u fakerayaan ma soconayso, waana idiin sababaynaya.
U soo
Aan kuu soo dhiga kaalow, aan kuu soo dhigo maanta labadaasood.
Sababtu Inaad ha soo dhigin adigu, inan baa tahay, xagga dambe u yara dhigo adigu, inan baa tahay, xagga dambe u yara dhigo.
Burka saartay.
U daa, isaga daa. Su'aalahan ka jawaabno, aanu ku miisno hadda kuma miisaan iyo Way wada horgalin, habla huwanay wada qabaan oo gidi waa wada horgalin
Ayna haystaa. Waxa dadka aynu arkayno waynu khaatiyaanka ka taaganahay waa rag mataqaanaa.
Ku soco.
Dee waa ninkii la sheegay lalahaa wuxuu yidhi naasjiid iyo muxuu yidhi nacfijiid iyo balaayo jiid wuu yidhi naga ilaaliya. Horaa loo soo arkay Waka horaa loo soo arkay.
iyo adimajiid.
Marka nin habranaya oo kasii fakaraya
Ha, gedi gedi walaa imka waa lay sheegay waxa la inan huwana buu qabaa. Marka u daa bal ha iska qabanaa.
Wal ku soco inantiina hadan.
Kala weydiinaya, waxaan weydiinaya kalow meeday markuu la kulmaya Ciro Kenya tegey G21 kii aad lahay ciidamay soo daynayaanoo madaxweynuhu kala sharameeya ciidamadii.
Maxay naadeer? Ma fahmin.
Ciidamadii waxaa tidhi markuu Kenya tegey G muxuu ahaa G21 buu la shirayaayoo kala shirayaa Ciro ciidamadeenii sida loo soo dayn lahaa. Marka G21 taladii iyo shirkii aaway? Ciidamadii ma lagu soo daayey? Maxaa loogu soo dayn waayse?
Dee anigu kuma odhan waa la soo daynaya. Waxaan ku wuu kala kulmaya, waanu kala hadlayo, wuxuu ihi kusii hadi, kusii haya, weli halkaygii maan gaadhin.
Haye, ku soco waaye.
Haye, Cali Global oo meel kasta report iga dhigay iyo hortan Degmo, labadiinu saad wax u wadaan horta saad idinku wax u fahmaysaan haysodhna dadkao dhan ba u fahmaya. Waxaad leedihiin dadku ha kaco, dadku ninka danaysanaya siyaasiga ha kor yimaado. War dadku beelaha iyo waxaa iska daayeen. War nin baahan, qof baahan oo reerku qabiilku uu yahay insurancekiisii, hadduu wax dilo, hadduu baahdo, hadduu guursanayo, uu yahay insurancekiisii, iyo innaga dadkeennan dibadda jooga ee maaragtay dee iyagu maaragtay naftooda maaragtay oo kafayn karaa.
Isku mid maaha. Marka ninka caaqilku amba suldaanku amba siyaasigu uu tuulo tago, uu yidhaahdo shaaha cabba, fikradda waa laga dhegaysanaya. Adigoo qurbo ka tegey oo miskiina, markaad ninka haddaad tagto, inta reerkiina aan waxba haysan way kaa dhegaysanaysaa. Haddaad wax xun sheegto way qoslayaan, haa, lagu saabinaya, wallahi ninkan waa maskax baa saaran. Marka calow inaadan waxaadan u xanaaqin, anigana meel kasta riboortka iiga dhigin, inaadan dadku isku wada si wax u fahmi maayaan. Sidaa wuxuu wadaa waa sidii saxsanayd, laakiin waxa weeye dadka isku levelka ah ayaa saa u fakeraa. Qofku markuu maaragtay naftiisa dependent ku yahay.
Kaa dhex hadlaya, ha igula yaabin inaadeer.
Dee
Aragti kala duwanaanshuhu waa wax jira dee.
Dee kan hadda inala fadhiyaa firdhiyu difaaca SSC Khaatumo.
Marka dadka waxay idinagu xanaaqin oo
War bal soo
diinta maxaa loo daba
Baahannahay sii daa Anwar intaada bila waa kugu xijinaya, dhib male inaad kaa horeeya haye.
Niman la baraaxay.
Nimankaa kalean siinayaaba, dhib ma lahaye, ha soo wareejiyo. In badan buu saarnaa caawa dhan, dood kalaa ka socotay, in badan buu saarnaa.
Waad saxantahay shaqo mare, waad saxantahay boqolkiiba.
Ha, sii daa haye, sii daa, sii.
Timira. Marka dadka canaanta ka daaya, dadku sidiina maaha.
Ummadii oo dhan ba madax goosateene. Puntland First baad la baxdeen.
Salaadiintooda ee dadka ka daaya canaanta. Anugu inaan degme iyo Cali saa inta canaantu manu soo galay, aadna waa idin salaama.
Degma malaa kamabay hadline, anigay ahayd tii ka hadlaysay. Laakiin kalaayow eeg, waxaa laleeyahay dadkay isku dirayaan uun. Dee cidi dadka kama reebi karo, laakiin eeg dadkeena ay isku dirayaan ee dadkiiba iskaga keendirayaan realityga markaynu ka hadalno. Oo inaadan markay meelaha maaragtay aroosyada iyo meelaha ay tagaan meegag bay isu qabsanayaan, dadkiibay curfi kala dhex dhigayaan, waxa reer hebel iyo qurun bay intaa ka hadlayaan. Waa rag waaweyn oo meegag isu sito, haddana cimaamada sita. Annagu eeg taasaan ka hadlaynaaye, dee malihin yaan dadku dee waa daba soceen, laakiin dadkii muxuu ku daba socdaa? Iyagiibaa curfi iyo qurunka.
Maasha Maasha Allah, wuxuu yidhi dad bay wax siiyaan afarta cisho, iyagu wax doonayaan unbay mijinjaada qaybiyaan, wax kale uguma daraan, ma kama bixiyaan. Nin yidhi beer baan qodanaya 2 saacadood ma uma qodaan, dukaan nin uma dhisaan, wax kale uma qabtaan, waxma ma baraan. Waa afarta cisho isagu kaambeynka doonayin baa mijinjaadoo ay ku waashaan unbuu siiyaa, wax kale ma taraan. Aan wax kaloo taraan ma arkan, including kaanuun xaafadan kasoo jeedana ku daro. Nin siyaasiya ama nin suldaani reer waxba maanta uma taro. Dadku iyaga iska baahan, hadday baahan yihiin baahidoodu waxay u baahan yihiin inay baahida Ilaahay wax weydiistaan. Ninkan uu waalayana dumar ma waalo, ciyaal lama waale, wuxuu waalaa odayga xaafadda ayaa la waalaa, kaasoo u baahan islaantiisu inay karbaashto, wax ka qabato. Dumarkana eed baan saaraya, waayo ninkii xun oo dhanba sariirba kasoo toosaa. Inay ka shaqeeyaan ay ummadda ka qabtaan naag kastaaba ninkeeda weeyaan. Innakuba qayb baynu kanay, qaybta ugu weyn baynu inakuba kanay. Ninku wuxuu kuu keeno ma odhan, ma naagtu ma weydiiso, ma tirahdo wararkeed ka keentay, miyaad soo xadday?
Oo waxaa ku weydiinaa ragga huwanta qaba la sheegay kuwaas iyaga maxay gabadha loo
Ma iyaga kuwaas waxa weeyaan ilmihii uu dhalay abti umuu samayna, meel xun buu dhigay. Waayo ilmaha hooyadii soo caayisa nasabkiisa hadhow toole muxuu noqonayaa kaasi? Adigunbuu wadkaagii noqonaya. Marka waxaan sheegayaa dumarka
Inaad degmoytaa naga daaday ilaan habla huwanaan aniga caliba qabna.
La yidhi wuxuu
dad buu ku korayaa.
Anigu u doodi maayee ninka.
Anigay caawa igu dirayaan carruurtan aayada waa inamadan aayada waa qaar ba halkan caawa.
Xaggaasi kasoo jeeda, maasha Allah, xaggaa kasoo jeedabe maxaa huwana huwantii oo dhex fadhinaa bartanka. War heedhe, war caawa su-aal baan doonay.
Reer
Waa talaaba waa ku salaam.
Markaan waxaan leeyahay dumarow lacagta laydiin keenayo weydiiya xag odayga.
War degma su-aal baa caawa su-aal baan ku idin weydiinayaa iyo dhammaantiinba. Waxaa dhacayay xukuumaddeennii shalay, maanta, caawa marna ma hadasha.
Waa saaxiibadeed, saaxiibkaa miyay u jawaabi karaysa? Waa saaxiibadooda.
Waa diblomaasi, waa diblomaasi. Degma.
Inaad diblomaasiyadda fahan, diblomaasiyadda fahan.
Aniga
Diblomaasiyaddu waa aamusnaan. Warniyow ninkan waa jaahil burcaan barigeeda ka soo fadhadhiyey. Diblomaasiyadda fahan, waa la aamusaa.
Waa la daawadaa, waa diblomaasiyad inaad.
Wallaahi ama ha daawada ama u heesoo berri toolayaan madaxtooyada la isla soo jiidhin haddii halkaa waxba laga odhan waayo. Ya adiguna sariirta sii jiifi maysi oo lacag doonan maysi. Haddaad waa la habeenii dharar rag baa kuu fikirayo ku kolba balaan bay soo dhisanayaanoo ma seexdaan.
Leylahuma qolalkooda Waxay curfi kaga hadlayaan ilaahayow caabiyo subaxii waan kuu soo sheergaraynaya cardhigayso iyo Cali.
Ame anigu waxaan yaabsanahayba maanta halkaa wixii laga furay, mid kastoo istaaga wuxuu ka hadlayay baabiinta iyo dagaalka lagu qaadayo iyo duminta iyo maxaa la yahdaa xanuunka ama magaranaysaa dagaalka lagula jiro Somaliland ayay ahayd wixii halkaa lagaga hadlayay oo mid kasta kusoo goosanaya. Dad baanu ku baabiinaynaa baa lalahaa. Marka dee xukuumaddeeni waxaa haddaanay ka hadal halkaa ka dhacayay, halkaa dee isku taagi maysa iyadoo la socdaa guryaha la isugu imanaya. Waa duulimaad cad buu ahaa.
Waabay siday doonaysaan u malaynayaaba in dadka u jilcisay doonaysaa. Waxaan i weydiiyey inamaa la xidhay, waanaan la sheergareeyey, maasha Allah. Inamadaa CID da wada ahaan jiray sababta loo xidhay baan idiin sheegayaa. Huwantu waxay soo cadaysay wixii hore u shaqeyn.